Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geelle, oo kormeer ku tegay Tiyaatarka Qaranka, xarunta Golaha Murtida Wacyigelinta, uuna ka socday ololaha Isxilqaan ee dib loogu dhisayo, ayaa waxaa si habsami leh uga soconaya barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo xarumaha danta guud, iyadoona ay ka qayb qaadanayaan dhammaan shaqaalaha, mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Waxaana la kordhiyey saacadaha shaqada. Saacadaha shaqada barnaamijka Isxilqaan ayaa lagu kordhiyey in lasoo galo subaxii hore, iyadoona laga baxayo gelinka dambe, si loo dardargeliyo ololaha ballaaran ee dhismaha xarumaha danta guud, kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa markii saddexaad maanta ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan, taa oo qayb ka ah ololaha lagu dhisayo xarumaha danta guud, waxaana lagu bilaabay inay shaqeeyaan waqti ka badan waqtigii hore. Isku duwaha ololaha Isxilqaan, Marwo Maryan Aadan Aamin, oo ka hadashay islamarkaana faahfaahin ka bixisay shaqada lasoo qabtay iyo tan iyo maanta socotay, ayaa waxa ay sheegtay.
Qaranka waxaa ka qodnaay hareerahan bacaadka hadda ujeediin oo laga duugay ugu yaraan 200 oo suuli. Dadkii sare deganaa xataa tubooyinay soo laalaadiyeen, suuliyaala ka qodnaa. Suuligii isagoo la duugin, shaqaalana sooma geli karto, howlna kama qaban, wuu dumaaya. Koo waxay noqotay inaan qashinka qaadno, suuliyadana aasno, kadib aan dhismayaasha barangafeelka ee qolalka dhexda laga dhisto ummadda ku nooleed 30 sano Soomaaliyeed inaan jejebino, inaan baneyno hoolashii la dhex mari jiray ee buugagta iyo la dhigi jiray qalabka iyo hidaha iyo dhaqanka. Waxaa afar dabaq ma yaro wiishaa ku yimid, wiishku wuu buuxay, 200 oo baabuur oo qashinaa laga dhex bixiyey wiishka laftiisa. 7 beri waxaa socda wiishka keliya qashinka ku jiro oo saddex baabuur oo inoogu deeqeen Eeko iyo gobolka Banaadir ayaa gurayeen oo haddaba diyaar ah. Waxaan mahad soo celinayaa gobolka Banaadir oo aad noola shaqeeya mar walbana na agtaan, siiba agaasimaha nadaafadda iyo guddoomiye ku-xigeen Basmo oo diyaar u ah isxilqaan qaybtoodana ka qaata, hadday iyaga aheena aana aad u wadi lahayn. Madxafka wuxuu ku fadhiyaa dhul aad u baaxad weyn. Dhulkaasa wuxuu rabaa marka hore in la nadiifiyo si shubkii afarta dabaq loo sameeyo. Ka hor waxba lama sameyn karo. Waxa aad guraysiin maanta waa marmarkii oo jajabay oo 30 sano la deganaa. Waxaa la rabaa in shubkaas la hagaajiyo, marmar kale la saaro, kadib tiirarkii la hagaajiyo. Wuu adag yahay. Waxay sheegeen injineerada in uu dhisnaan karo boqolaal sano hadda kadib. Soomaaliyana ku dhistay iskaa wax qabso, annagana waa inaan isxilqaan ku dhisna. Waxaan leeyahay qalbigaygu waa fiican, aadaa u fikiri jira, laakiin baryahan waxaan leeyahay wax fiican oo la qaban karaa sameysay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa kula dardaarmay shaqaalaha, mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda in si huufan loo guto waajibaadka shaqo ee dib loogu dhisayo xarumaha danta guud.
Waxaan aaminsanaha fursaddan inay tahay fursad qaali ah. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo fursaddan maanta jooga ama daawanayana, waxaan rabaa inaan u diro laba fariimood oo ah: waxaa jira laba fursadood oo laga yaabo inaysan beri jiri doonin. Midi waxay tahay, maanta waxaan fursad u helaynaa inaan taariikh samayno, oo ah in goobo taariikhi ah oo dalkan uu lahaan doono oo bilo kadib qurux badnaan doona aan qayb ka noqono taariikhdooda iyo dibudhiskooda. Midda kalena waxay tahay, qof kasta oo Soomaali ah, inta uu doono ha la ekaatee, qayb ayuu ku leeyahay in goobahani ay burburaan oo dalkeena uu sidaan u ekaado. Sidaas daraaddeed waa fursad in qof kasta uu iska gudo wixii uu geystay ama wixii xaggiisa maray, si kastoo ay ahaataba, oo ah in uu qayb ka mida dalkiisii burburay oo qayb ka ahaa burburkiisa uu qayb ka noqdo dibudhiskiisa.
Geese kale, Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, maareeyaha Golaha Murtida Wacyigelinta, ayaa ku ammaanay maamulka iyo shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta iyo guud ahaan wasaaradaha kale ee dowladda doorkay ka qaateen barnaamijka Xilqaan. Wasiirka Warfinta Xukuumadda Soomaaliya oo kormeer ku mareeyay dhammaan qeybaha uu ka socdo ololaha Isxilqaan ee madxafka iyo Tiyaatarka Qaranka ayaa waxa uu kulan xog wareysiga la qaatay howlwadeenada ololaha dib loogu dhisayo xarumaha danta guud.
Ee dalka ka jiray aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay tiyaatarka xilliyo kala gedisanaan imid. Maalinka aan bilaabaynay ee dhagax dhigaynana waan imid, maantana waan imid. Wasaaradda isbeddelka ku dhacay baan ku faraxsanahay in loo gudbay madxafkii oo hadda soo booqday iyo maktabaddii iyagana loo gudbayna waan ku faraxsanahay. Meelo badan in la geli doono waan ku faraxsanahay. Waxaan rabaa wasaaradda TV inuu la wadaago dadka Soomaaliyeed muuqaalka iyo hanaanka ay u tiilay meeshaan marka hawsha ka bilaabanaysay iyo hadda sida ay u taallo.
Cabdicasiis Guuleed, Galmudug TV.